Waa haddii almaa saddex qeydoo Abgaal ka kooban yahay, laakiin qolada wax dhacaysa waa Wacbuudhanoo Daa'uuda. Mar walbana waxay leeyihiin haddaa hoos u sheekaysatiin, xoogna waa haysannaa oo hubkaanaan leennahay, gobolka ninka joogan waa annaga, waxba yaan orod idin dilin.
Dadka gadahaayo inuu dhulkaasu dukumiinti leeyahay ay wax xaaraana lacagtooda inayna ka bixin oo ayna gadan. Hadday gataanne adduunyadane inay ku dhibtoo haayaan, aakhirana u dheer tahay ayaan u sheegaynaa. Lacagtaada wala xalaalahaa lagala baxaa.
Dhul 370 boos ah oo ka dhexeeya dad gaaraya 200 oo qofood islamarkaana ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayay sheegeen dadkii lahaa inay boob ku hayaan saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay doonayaan inay ka iibsadaan dad kale, waa sida ay hadalka u dhigeen. Dhulkan oo ka dhexeeyo ganacsato iyo dad kale oo shacab ah ayaa qaar ka mid ah dadkaasi madal ay isugu yimaadeen ka sheegeen inay cabasho ka yihiin saraakiishaasi oo ay tilmaameen in cabashada dhulkani ay soo bilaabatay 2008 ayna haystaan dukumiintiyo caddaynaya lahaanshaha dhulkooda, waxayna cabasho u direen dowladda federaalk Soomaaliya.
Waa cabasho, cabashana waa in wax la xalliyo. Waxaan ka rabnaa Ilaahay weyn ka sokow inta wax garato oo uu gubernatooruhu kow ka yahay oo guddoomiyaha gobolka eh oo nin culamaa eh oo nin nabadoonnimo iyo wanaag hore looga soo barta uu yahay inay wax ay xalliyaan ayay ku qotontaa cabashadaynu. Waxaa cabasho ka nahay dhulka hore akhyaarta iiga horreysa ay sheegtay oo mariinada ku yaalla Muuse Suudi dhabarkiisa oo badda u dego oo dhul ballaarana. Waxaa la cabiray 2018, waa kaas warqadihiisa. 2018-dii ayaa la cabiray. 2008-dii waa naqshadii ugu horreysay, dukumentigay ku soo baxday. 2018-dii Yariisow waa warqadihii laga gooyey, waa kuwaana oo Yariisow ka gooyey. Waxaan u malayahaa isaguna inuu ahay maamulkii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa la isku qabsaday sida loo soo warbaxshay. Goobo badan iyo fadhiyo badan ou soo maray arrinta dhulkaa, marxalado kala duwan ou soo maray, akhyaartaa ka warbixisay. Markii ugu dambaysay gubernatoore Cumar Finish maamul metelayaa ballan noo qabtay, iyadoo ballantii muddadii aan u fadhino oo aan sugayna ayaa la bedelay Cumar Finish. Yuusuf Madaale ayaa la magacaabay. Sida loo sheegay dadka hadda dhibkay carqaladda dhulkaas ku haayo ehelaan wadanaa kulligeyn, laakiin waxaa la yidhaha xigaba laga xigay waranka xanaftiisa waa niman ilma adeerle ah. Yuusuf Madaale oo hore loo sheegay magacahooda waa Abuukar Bonow iyo Joore, saaxiibaan nahay, ehelaan nahay, walaalaan nahay, laakiin waxaad mooddaa inay ka badiyow haayaan oo ay nagu dayayaan, dadna horuugu soo dayeen sida horeba looga dhawaajiyey. Waxaan codsahaynaa in gobernatoore Sheekh Yuusuf Madaale, guddoomiyaheyna sharafta badan leh, wanaagga hore looga bartay, Allaha xafido, in uu arrintayna ilgaara ku fiiriyo sida uga dhaqsiyaha badanna oo wax ka qabto.
Dad aan qaraabana nahay annaan Ilaahay amaan kale la kala maarminaan. Waxaan aragnay inay aniga xoogaa hanti aan leenahay inay qaataan rabaan, ayagoo Ilaahay maginaya si sharci darraa inay ku qaataan rabo iyo xoog. Dhul ku yaallo xaafadda Mariino, waaxdan Neero, oo xeebta la jeedo oo ka bilowdo Muuse Suudiye Axmed Nuur Faarax Derbiyadoora oo ku tago jidka guriga Cali Ugaas Cabdulle ka toosaayo oo badda galo, dhulka u dhexeeyo xeebtaa oon u haysano dukumiinti sharciya ayaa waxaa xoogaayo oo inay xoog ku dhis kuna qaybna ku dhisay. Haddana waxa bannaan inay dhistaan u socdo niman saraakiil militariya ah oo meesha dhul naga xaggeeyo oo Kawaamari ka soo bilowdana 2017 intii ka dambaysay dagaal uga soo jiro oo halba qof soo dhacaya. Hadda waxay noogu soo gudbeen 2022 ay xuduuddayna u soo galeen. Hadda ka hor waxaan isku qabsanay jidka 20-ka oo guriga Caliwaas ka toosaayo, dukumiintigayna qayb ka mid aha ka bari jirto.
Meeshaas ayaan dhahnaa dhulkaanaan leenaho, dukumentigaan anugaa kule. Nimankaas waxay wataan baallo, qoryo dabajeexyaa, dhashiikayaal, ciidan fara badan. Naga joojiyaan dhahnay, way diideen, way isku dagaalnay. 4 maalmoodaa, 7 maalmoodaa godkii xiray ciidda laga qaadayey. Waxaa gogol dhigay xildhibaan Carabow, wakhtigaasoo xildhibaan ahay, 2018-dii aheyd. Xaaja famili qabiilaha lagu galay.
2008-dii ayaa dhul naloo sharciyeeyey oo nala siiyey. Xilligaas Maxamed Cumar Xabeebaa jooga gobolka, isagaa ku saxiixan dhulka xilligaas nala siiyey iyo mid ka dambeeyo 2018-kii Injineer Yariisow uu bixiyey ayaa niman laba ah, gadaal wixii la jira ma naqaan, laakiin niman laba ah oo muuqda oo Abuukar oo Cali Xirane Boonow loo yaqaano, sarkaal militariga ah, iyo nin la yidhaahdo Ibraahim Muxidiin Joore oo asaguna waa sarkaal leeyahay, anigu nin iska socdoo qoran leeyahan u aqoon jiray oo dadka dhibaateeya. Labadaas nin ayaa dhulkaas haddii aan la idmaayo naga dhacaaya. Hadda ka hor waa laysku xabadeeyey, akhyaaraa soo gashay oo xildhibaan Carabowgii markaas xildhibaan ahay oo uu ka mid yahay, ugaasku xataa waa ka warqabyaa. Qoraaraa la kala sameeyey, in soohinaa naloo kala sameeyey, annagoo weliba soodintaas dhibaato ka qabna ayaa la yidhi bal horta baasha intaa lagu dabro, waxaa kale waa laisugu soo naqaahay. Nimanka hadda waxay taagan yihiin soohinta inay soo dhaafeen, inay dhulkii dhacaayaan. Marka hore meydkay qodeen, marka hore lafihii waxaa la leeyahay, anugu qola gadata ma aqaan, qola ka gadeen, anugu madda ma aqaan si loo gado laf, anugu ma aqaan.
Qola qashweyne ku shuban leedahay,
Qola waxay leeyihiin badday raacsiyeen, qola wax bay sheegaysaa, anigu taas ma sheegi karo.
qola qashweyne ku gubeen.
Intaa kadib dacwaa bilaabatay. Waxaan isla tagnay gobolka Banaadir aan tagnay, waa laysuu kaan yeeray. Waxaa la go'aamiyey in la dhex tago dhulka Cali Dhegte iyo ninka la yidhaahdo Xasan Xaaji Abuukar iyo Xasan Ilka Weyne, saddexdaasaa loo bixiyey. Annagana guddigaa nala ka saaray oo anigu aan ka mid ahay. In laysu yimaaday aheeday, waana diideen inayna qaabilaan qoladii dhulka joogtay oo saddexdaas waxay dhulka socotana iyana waxaad mooddaa inay shirka yihiin. Haddii alla idmaayo wax waa qaba waayeen.
Nimco Muxudiin Cardafe, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.